Xafladan lagu furayay jaamacadan cusub oo lagu baran doono barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka ayaa maanta laga furay Mowlaca Macalin Nuur ee degmada Hodan. Xafladda furitaanka jaamacadan cusub oo ay ka qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, culmaaudiin caanka ah dalka, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale aad u fara badan ayaa maanta laga hirgeliyey xarunta Mowlaca Macalin Nuur ee ku caanbaxay fidinta diinta Islaamka iyo barashada, taasoo lagu soo kordhiyey jaamacadan cusub ee lagu baran doono Qur'aan Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Xildhibaan Bashiir Cadow oo ugu horeyn madasha furitaanka jaamacaddaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay tahay furitaanka jaamacaddan horumar wanaagsan ee dhanka diinta loo tallaabay.
Jaamicadatan la furayo oo shaqada ay qabanayso amba waxay rabta inay xaqiijiso ay yihiin Qur'aankii lagu yaqiinay baridiisa dadka, Macalin Nuur Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, oo la sii casriyeeyey oo lagu sii diray culumtii Qur'aanka.
Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa si isku mid ah ugu hambaliyeeyey maamulka jaamacadda Imaamu Shaafici iyo raggii ka soo shaqeeyey hirgelinta jaamacaddaasi cusub. Ismaaciil Yuusuf oo ku hadlay magaca Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada qaybteeda agaasinka tacliinta oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in furitaanka jaamacaddani ay ku soo beegantay 21-ka Nofembar oo ah maalinta macalinka.
Imaam Shaafici oo maanta furitaankeeda koowaad ay tahay, waxyaabaha waxaan rabaa inaan wax ka sheego jaamacad kale ay uga duwan tahay. Maxay uga duwan tahay jaamacadaha dalka ka furan ee lixdameeyada gaaraya, 60 jaamacadood ka badan ee dalka furan? Waxay uga duwan tahay, kow, kulliyadda lagu bilaabayo ee hadda la furayo ma aha dalka oo dhan. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego inay uga duwan tahay maanta inay tahay maalinta macallinka, kuna soo beegantay iyadoo lagu soo beegay furitaankii jaamacadda Alimaam Shaafici.
Xildhibaan Khaliif Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur oo ah guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici oo gunaanadkii xafladdaasi furitaanka jaamacaddaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in jaamacadda Imaamu Shaafici ay u furan tahay cid waliba oo danaynaysa waxbarashada diinta iyo culumta Islaamka.
Maftuux gabar wiil. Hadda waxaa sajilan 240, hadda 240 aa sajilan jaamacadda oo fiigooda baxsatay oo laga xariy. Weli idaacadda laguma sheegin. Wixii kaloo imaanayo way u furan tahay, wiilal iyo gabdho waa sajilayin, waa imaanaya.
Hirgelinta jaamacaddan cusub ee Imaamu Shaafici ee maanta laga hirgeliyey Mowlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa lagu baran doonaa ilaa iyo saddex kuliyadood oo la xiriira barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka, iyadoo macallimiinta wax ka dhigi doona jaamacaddaasi ay yihiin macallimiin ajnabi ah oo jaamacadda Al Azhar ka soo baxay. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.